Annaguna runtii shacbiga ayaa nala jiray, guusha shacbiga ayaan maarata halka ku nimid, iyagaa dhiirigelin noo ahaa. Golaha wasiiradana waanu ka badinay. Waxaan rajaynaynaa inay soo adkeeyaan oo mar labaad iyo mar saddexaadba runtii ay soo diyaar garoobaan.
Golaha wasiiradu waxay sheegeen inay soo adkeyn doonaan, in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lasoo kicin doono ciyaartu si adkaato. Bal iyaga halka maxaa fariin uga?
Wallahi annaga waa guddoomiyaha baarlamaanka Bichi noo ah iyo guddoomiye ku-xigeenka Ismaaciil iyo Cabdicasiis iyo rag badan baa maaragtay noo ah. Hadday yimaadaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, annaguna guddoomiyaha ayaanu kaysanaynaa. Raggu wax weyn ma kala dhacaan. Rag badan ayaa maaragtay, difaaci baa naga maqnaa, weerarkii xildhibaan Macow baa naga maqnaa, difaaci weynaa ninka la yidhaahdo Jaabir baa naga maqnaa. Waa soo adkaynaynaa annaguna runtii 10-0 baan kaga badinaynaa marka labaad ay yimaadaan. Waxay muujinaysaa runtii in dowladdu ay ciyaarto wax weyn oo shacbiga u taraya. Tarbunku uu buuxaa ilaa hadda shacbigu, ciyaartii aan dhammaatay ayaa shacbigu soo qulqulaya. Bulshada reer Garowe runtii waxay muujinayaan inay dowladdoodu ciyaaraysa, daawadaan waa wax aad ay u farxayaan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.